Kulanti wacan wanaagsan saaxiib yaal, halkani waa telefishinka dowladda Hirshabelle. Kusoo dhawaada warka habeen. Qodobada idinkugu helna waxaa kamid ah wasaaradda amniga Hirshabelle oo kulan looga hadlayay amniga u qabatay bulshada ku nool degmada Moqokori. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo kormeer ku tagay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Dowladda Hirshabelle oo digniin kasoo saartay fatahaada laga cabsi qabo inuu sameeyo webiga Shabeelle qaybta uu ka maro degmada Balcad. Qodobadaas iyo kuwo kale intaas ka faahfaahsan ayaa idinkugu helnaa, u diyaar garooba. Mar kale isku noqod wanaagsan. Intaas waxay ahaayeen qodobada warka habeen ee telefishinka dowladda Hirshabelle kuwoodii ugu door karoonaa. Haatan kusoo dhawaada warkii intaas ka faahfaahsan. Waxaan halkan idinkala socodsiinaysa anigoo Adan Maxamed Cabdulaahi. Aynu ku bilownay, wasaaradda amniga Hirshabelle ayaa kulan looga hadlayay amniga u qabatay bulshada ku nool degmada Moqokori. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo haysa waryaheena Mun Xuseen Cabdi.